Ra-iisul Wasaare Khayre oo loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee maamulka Koonfur Galbeed ka hor inta uusan u duulin dalka Ruushka. Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya tallaab ka dhana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo loo malaynayo inay soo ifbaxaan musuq maasuq lagu eedeynayo ra-iisul wasaare Khayre. Kaga boga halkan arrimo la xiriira arrintan. Somaliland oo ka warbixisay kulan uu madaxweyne Biixi la qaatay dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhana Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, iyo IGAD oo aqbashay inay qabato dacwaddaasi xilli ay ku baaqday shir arrimahaasi looga hadlaya in la qabto. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhaweeyay go'aanka uu qaatay Cabdalla Xamduuga. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan channelka Bandhiga Productionna waxaa ka qayb noqon doona mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliilay safarka uu ra-iisul wasaare Rooble ku jooga caasimada maamulka Puntland ee Garowe, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka carooday madaxweyne Deni, waxgaradka iyo isimada maamulkaasna ku dacweeya madaxweynaha maamulka Puntland. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka channelka Bandhiga Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay halkan, like saar, la wadaaga saxaabtaada si aan u helnaa saxaab wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Haddii aan hal su-aal oo hordhaca aan idin hordhigay inta aanan guda gelin qodobada barnaamijka hordhaca aad ku maqasheen faaqidaadooda, haddaba sidee u aragtaa safarka uu ra-iisul wasaare Kheyre damacsanaa inuu ku tago maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaasi oo u diiday in uu ka dego garoonka diyaaradaha ee maamulka Koonfur Galbeed? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada ku wajahan macluumaad la xiriira arrimahaasi. Iminkana kusoo dhawaada daawadayaal faaqidaada qodobadii hordhaca aad ku maqasheen wararkeenna. Waxaana ku bilaabaya xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababta uu Kheyre safarkaasi uga baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya imaanshiyihiisa magaalada Baydhabo uu imaanayo oo toddobaadyo ka hor ku beegneed. Xogtaan ayaa sheegaysa in madaxweyne Laftagareen iyo Danjir Cali Saciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay isku fahmi waayeen in Xasan Cali Kheyre uu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed u diiday safarka Kheyre, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirtay dalabka Villa Soomaaliya oo ka cabsi qabta in Kheyre ay is arkaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintani, waxa ayna ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan ama ay beeniyaan arrimahaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi ayaa la sheegay in uu yahay saaxiib dhow oo ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi oo u dhow yahay Xasan Cali Kheyre uu ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Kheyre laga yaabo in uu odayaasha Koonfur Galbeed kala hadlo kiiska Mukhtaar Robow kana raaligeliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa, taasi oo sida la sheegay aysan doonayn Villa Soomaaliya, si arrintaasi aanay dib ugu soo noolaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ay baarlamaanka kala laabteen codka kalsoonida.